بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 32aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhammaynay hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi ila taliya asxaabtii ee dagaalkii Beder. Uu nabigu arkay in xaaladii dagaal ay isu beddeshay oo reer Quraysh ay soo dhoobteen Beder korkeeda, ayuu nabigu yidhi ila taliya. Markaas ayaa waxaa hadlay saddex nin oo muhaajiriina, oo Abubakara hadlay hadal fiican yidhi, Sayid Cumara hadlay hadal fiican yidhi, Miqdaad binu Aswada hadlay hadal fiican yidhi. Kabacdina nabigu hadalkii ila taliyuu kusii celiyey. Markaas ayaa Mucaad, Sacad binu Mucaad oo hogaamiyihii Ansaar ahaa uu yidhi, rasuulka Ilaahay oo annaga oo ansaara miyaad noo jeedaa? Nabigu wuxuu yidhi haa, adinka oo ansaarahan inka rabaa talada. Halkaasay noo maraysay. Intaas kabacdi casharkeenna maanta ku faahfaahin doona iyo wixii kasii dambeeya halkaasaan kasii wadaynaahe. Nabigu Ansaar ayuu taladii weydiiyey, maxaa yeelay Ansaar nabiga ballan ayay u qaadeen haddii Madiine uu joogo inay difaacaan oo cid kastoo naftooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo marastooda ay ka difaaci lahaayeen inay nabigana ka difaacaan. Laakiin banaanka haddii loo soo baxo inay difaacayaan iyo in kale lama caddayn. Marka nabiguna taladooda inuu ogaado usa ku xadgudbin heshiiskii la galay ayuu doonayaa sala allahu caleyhi wasalam. Marka maanta waa inuu fikrad cusub ka helaa. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sacad binu Mucaad, rasuulka Ilaahi, annaga ansaara haddaad noo jeedid aniga iga dhegaysuu yidhi. Marka anigaa jawaab ku siinaya. Wuxuu yidhi Sacad, faqad aamanaa bik wa sadaqnaak wa shahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq. Rasuulka Ilaahay, waan ku rumaynay waxa aada la timid inay xaq yihiin ayaan rumaynay oo diintii xaq ahayd ay tahay. Wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana cala asamcati waaaca, cala asamci waataaca. Waxaana arrintaas kugu siinay ballanteenni ayaan kuu dhiibnay oo inaan ku maqalno ku adeecno. Famdi yaa rasuula Allah limaa aradta. Rasuulka Ilaahay, wixii aad doontid ku soco, hawshaada ku soco haddaad rabtid inaad Quraysh la dagaalantid, maadaama guryihiina ayn ka soo saareen, haddana maanta ay doonayaan inay annaga guryaheenniiba nagu qabsadaan iyo Madiino. Rasuulka Ilaahay, ku soco. Fawaladii bacahaka bilxaq low istacradta binaa hada albaxr fakhudtahu lakhudnaa macaka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay xaqa kugu soo diray oo adoo xaq ah ku soo saaray oo nebi nimad kuu soo doortaan ku dhaartaye, haddii aad baddan noo soo bandhigtid ee aada gashidoo dhex quustid, waa kula quusaynaa, baddan kula gelaynaa. Inaan kaa harna iskaba dhaafe, baddaas haddaa gashid maanta waa kula gelaynaa. Kow, maa takhallafa minaa rajulun waaxid, hal qofna nagama harayo oo annaga ansaara qof kaliyana nagama harayo maantay. Wamaa nakrahu an talaqaa binaa caduwanaa hadaa, an talqaa binaa caduwanaa hadaa. Mana dhibsanaynuu yidhi inaad berri annaga adoo aan kula soconna inaad cadowgeenna la kulantid, ma dhibsanaynuu yidhi berri inaad cadowgeenna la kulantid. In maxaa yeelay dagaal annagu kama cabsano. Inaa la suburun fi lxarb sudaqun fi lliqaa, walacala allaha yuriyaka mina maa taqaru bihi caynuk, fasir binaa calaa barakati illaah. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, inaa annagu aada cadowgeenna la kulantid kama baqayno, maxaa yeeley annagu kuwa sabar badan ayaan nahay, dagaalka ku sabar badan oo haddaan dagaal galno niman sabra ayaan nahay oo samir leh, haddana runlowyo ah oo ka run sheega markay cadowgooda la kulmaanoo oo aan kala cararayn, waxa ay aaminsanaayeen ka rumeeya oo iska celiya dadka cadowgooda. Waxaana rajaynayaa huu yidhi in Ilaahay uu naga kaatusi doono wax indhahaagu ku qabowsadaan oo maaragtay Ansaar aada mahdi doontid rasuulka Ilaahay oo markaad dagaal gashid ee soco, Ilaahay barakadiisa ku soco yiri rasuulka Ilaahay. Sacad binu Mucaad sidaas ayuu ku jawaabay radia allahu canhu. Riwaayo kale, markii oo nabigu u weydiiyey oo yihi war ila taliya, ee Sacad uu yihi annaga miyaa noo jeeda ansaara rasuulka Allow? Nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam haa. Wuxuu yihi lacalaka takhsha an takuuna alansaaru taraa xaqan calayka anlaa Taraa xaqan calayha anlaa tansuraka ila fii diyaarihim. Rasuulka Ilaahay, waxaan u malaynayaa waxaad ka cabsatay inay ansaari is yidhaahdaan nabigu xaq inkuguma leh inaad difaacdaan guryihiina maahana meel kale inaad ku difaacdaan, nabigu xaq inkuguma leh inaad istiriyaan u malaynayaa ansaaraa saas aaminsan. Rasuulka Ilaahayow, maya, saa ma ahan. Wa innii aquulu can il ansaari wa ujiiba canhum. Anigaa hadda Ansaar ka hadlaya oo ka jawaabaya, wa ujiibu canhum, anaa kaa siinaya warka Ansaar. Fadcan xaythu shi't, wasil xabla man shi't, waqtac xabla man shi't. Rasuulka Ilaahayow, soco, meeshaa rabta u guur, ciddii aad rabtidna xiriirka u jar, ciddii aad rabtidna xiriiri, ciddaa rabtid xiriiri oo soo dhaweyso, ciddaa rabtidna xiriirkeeda goo. Wakhud min amwaalina maa shi't, xoolaheennana waxa aad rabtid ka qaado, rasuulka Ilaahayow. Wa actinaa maa shi'ta, waxa aad rabtidna nasiyo noo reeb. Wamaa akhadta mina kaana axaba ilayna mima tarakta. Rasuulka Ilaahay, wixii aad qaadatid oo aad ku tasaruftid aan ka jecelna waxa aad noo reebtid. U fiirsa iimaankiisa. Wixii maanta aad qaadatid oo howlahaas islaamka aa ugu qabanaysid ayaan ka jecelnahay wixii aad annaga noo dhaaftid. Wamaa amarta fiihi min amrin fa amrunaa tabacun liamrik. Haddii aad tala noo soo jeedisid oo wax nafartidna, annaga taladeennu taada ayay raacaysaa, wax kale ma keenayno. Fa wallaahi lain sirta xataa tabluqa albirk, xataa tabluqa albarka min khimaad khimdaan lanasiirana macka. Ilaahay aan ku dhaaranaye, haddii aad socotid ilaa aad gaartid meesha leeraa barkul khamaad, waa kula soconayna, kaa hari mayno. Wa wallaahi lain istacradta binaa hada albaxra fakhudtahu lakhudnaa macak. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad baddan inta noo soo bandhigta tiraa baddaanaan galaynaa oo aad gashid, waa kula galaynaa, kaa hari mayno. Ha ka walwalin, rasuulka Ilaahayow, Ansaar waa micigaaga, ha ka walwalin fi dunya walaakhira. Ansaar marka fiiri iimaankooda meesha uu gaaray. Hadda waxay mutaysteen ayagana in Nebi Moxamed uu yihaah calayhi salaatu wasalaam: aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugdu lansaar. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanka calaamaadkiisu waa ansaarood jeclaatid, imaadka munaafaqnimadka calaamadiisuna waa ansaarood nibcaatid. Laa yubqiduhum ilaa mu'min walaa yuxibuhum ilaa kaafir. Mu'min qofaan ahayn ma jeclaado, qofaan gaal ahaynna ma nibcaado, ama ilaa munaafiq, munaafiq qof ahayn Ansaar ma nibcaado. Man axabahum fa bixubi axabahum. Qofka jeclaadaa ilaa aniga jacaylkaygu ku jeclaadu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman abqadahum fa bibuqdi abqadahum. Qofka ayaga nibcaadana aniga nacayb uu ii qabo ayuu ku nibcaaday. Man axabahum axabahu llah, waman abqadahum abqadahu llah. Qofkii jeclaada Ansaar Ilaahay ha jeclaado, qofkii Ansaar nibcaadana Ilaahay ha nibcaado. Inta xadiidya saasoo badana nabigu uga hadla calayhi salaatu wasalaam. Maqaamkaas ayay gaareen inay mutaan Ansaar, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Ansaari hadalkaas soo jeediyeen ayuu nabigu farxa calayhi salaatu wasalaam. Sacad hadalkiisuu ku farxa, uu ku nashaaday. Markaas ayuu wuxuu yidhi: siiruu wa abshiruu, fa ina Allaha tacaala qad awcadanii ixda daa'ifatayn. Socda oo bishaaraystu yidhi, hore u socda, dagaalka aada, bishaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labadii qaybood middood oo ah in oo ay ama safarkii Abu Sufyaan waday la kulmaan oo hantidaas ay helaan oo bedelka ah hantidii Maka looga reebtay, ama in oo ay la kulmaan cadowga oo la dagaalamaan oo Qurayshta kusoo duushay ay la dagaalamaan oo maaragtay halkaas ay ayaguna ku dhintaan shahaada fii sabiili illahi. Wallaahi lakaanii alaana anduru ilaa masaarici alqowm. Nabiguna wuxuu ku daray: hadda Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u jeedaa qoomkaas meeshii la dhigdhigi lahaayoo madaxdii Quraysh meel meeshay ku dhimo lahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weliba waa wada calaameeyo, mid kasta wuxuu yidhi: Abujahal halkaana la dhigi doonaa uu ku dhimo doonaa, hebel halkaanuu ku dhimo doonaa, hebel habar. Mid kasta meeshii nabigu uu taabta calayhi salaatu wasalaam oo yidhi hebel halkan ku dhimo doona, bartii ku dhinta asagoo xagga iyo xagga uga dhaqaaqan. Allahu akbar. Maxaa yeele waxyuu nabigu ku hadlayay, iskama hadlayn calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka islaamka oo rasuulku wata calayhi salaatu wasalaam waa ay socdeen. Socodkii ay socdeenna nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam in mar kastaba ciidanku uu sirdoon yeesho oo maaragtay ay baaraan oo ogaadaan carada sida wax u socdaan, maxaa yeele la iskama soco karo. Markii oo dambe xaaladii ay dhowaatay, Nabigu wuxuu doonay inuu soo ogaado carada sida jawigu yahay. Nabiga iyo Sayid Abubakar radiallahu canhu naftigooda markaas aa sameeyey xog waraysigaas oo ka tagay asxaabtii asagoo Sayid Abubakar wata, ayagoo socda nabigu calayhi salaatu wasalaam oo meeshii meel u dhow socdaba ciidankii ree Maka ayaa waxay la kulmeen nin odayahoo carab ah. Markaas ayaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, asagoo nabigu iska qarinaya ayuu ninka odaygaa wuxuu ku yidhi, niyow iga waran ciidankii ree Maka oo Maka ka yimid iyo Maxamed iyo asxaabtiisii labadaba iga waran uu yidhi. Ninkan maxaa yeele nin garanaya nabiga ma ahayn, nabiguna inuusa fahminuu rabaa. Marka wuxuu yidhi, ree Maka oo Quraysh ciidankoodii war iga sii, maxaa warka haysa adaa meeshaan degane? Dhanka kalena Moxamed iyo asxaabtiisiina war iga sii. Maxaa yeele hadduu nabigu ka weydii lahaa reer Quraysh kaliya waa uu fahmi lahaa ninka inuu dareemaa dhici karto. Odaygii wuxuu yidhi marka, laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii miman antumaa, idinma sheegayuu yidhi ilaa aad ii sheegtaan cidda aad tihiin, yaa tihiin idinka horta isu kay sheega. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa akhbartanaa akhbarnaaka, markaad noo sheegtaan kuu sheegayna cidaan nahay, kahor kuu sheegi mayno. Markaasuu yidhi, awadaaka bidaaka, taas taas miyay ku xiran tahoo? Macnaha inaa isu kay sheegtaan waxay ku xiran tahay inaan marka hore idiin sheega nimanka soomaan. Nabigu haahu yidhi, marka hore noo sheeg warkooda nasiix. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa isoo gaaray Moxamed iyo asxaabtiisii inay maalinkaas iyo maalinkaas soo baxeen. Haddii uu run sheegaya qofkii warka ii sheegana meeshaasay ku sugan yihiin. Fiir, wuu iska ilaalshay ninka odayga been. Wuxuu yidhi, fain kaana aladii sadaqa, fain kaana sadaqa aladii akhbaranii fahum alyawma bimakaani kada wa kada. Ninkii warka ii sheegay hadduu run sheegayo maanta meeshaasay joogaan. Ko waana meeshay joogeen uu sheego saxda ahayd. Dhanka kalena reer Quraysh waxaa la ii sheegay maalinkaas inay soo baxeen iyo maalinkaas. Fain kaana aladii sadaqani, fain kaana sadaqa aladii akhbaranii fahum alyawma bimakaani kada wa kada. Kii ii sheegay warka hadduu run sheegayaba oo wax runa tahay, wuxuu maanta meeshaasay joogaan, waana meesha ay joogeen uu sheegay si sax. Markii hadalkiisii uu dhammaysto u tilmaamay labadii meelood kala joogeena saxda ahayd, nabigu awalba kufaaru markuu rabay inuu ogaadee ciidankan kale waaba ciidankiisa, ayuu wuxuu ku yidhi, miman antuma, adinku yaa tihiin? Marka nabigii Abubakar ku leeyahay, hadda toos wax looma sheegi karo, kufaaru Quraysh agteeda wey meesha nabigu socda calayhi salaatu wasalaam, waa sir doono, wuxuu ogaanayaa xaaladda iyo jawigu siduu yahay. Laakiin nabigu haddana been ma sheegayo, wax saxuu raba inuu sheego. Miman antuma markii uu yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu min maa, annagu biyo xaggoodan ka nimid yiri, biyo xaggood, niman biyo ka samaysan oo yacni halkaas ka soo jeedaana, biyaan ka soo jeedna. Waana gadooma nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ya markuu gadoomo odaygii asoo dhawaaqayo nabigu ka tagoo leh, maa min maa amin maa ilciraaq, ma biyaha Ciraaqaad ka wadaa? Maxaa ka soo biyaan ka soo jeedna, maxaa ka wadaa? Nabiguna wuxuu ka wada calayhi salaatu wasalaam, qof kasta biyaa laga abuuro, hadda biyihii manida ahaa shahwada ahaa ayaa qof kasta laga abuuray. Ilahay qur-aanka waa ka ku leh, wajacalnaa min almaai kula shayin xay, biyo ayaan ka abuurnay shay kasta oo nool. Intaas ka bacdi maalinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam asagu markuu intaas soo ogaaday, haddana si gooniya waa in loo sii ogaadaa maaragtay macluumaadkii iyo warbixinada reemaka ciidankooda iyo waxa ay yihiin si fiican in loo ogaado loo baahan yahay. Nabigu wuxuu diray mar kale rag kale oo istikhbaaraad ah oo maaragtay soo ogaada oo sirdoona ayuu diray oo soo ogaada xaaladaha iyo reemaka ku sugan yihiin. Wuxuu markaan diray nabigu saddex nin oo hogaamiyaashii reer muhaajiriin ka mida oo ciidanna wata. Wuxuu diray nabigu Cali binu Abi Taalib oo ina adeerkiisa, Zubayr binu Cawaam oo ina eedadiisa oo Safiya bintu Cabdilmutalib ay dhashay, iyo Sacad binu Abi Waqaas oo nabiga abtigiisa abtiyaashiis kasoo jeeda, ayagoo xoogaa weliba qeyb asxaaba wataan. Markii ay tageen waxay gaareen biyihii Beder. Biyihii Beder ayay tageen, ceelkii Beder ayay tageen. Marka ay tageen waxay heleen laba wiil oo ceelkii ka shubanaya biyo. Labadii wiil ayay soo qabteen, waa ay ula yimaadeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markay u yimaadeenna nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu tukanayey, salaad ayuu ku jiray.
Nabigu hadda safar iyo xadar iyo cibaado wada, Ilaahay cibaadadiisa ayaa hawshiisa ahaada, maalayacni inuu meel u fariisay ma ahayn. Marka waa ay wareysteen asxaabtiyaa sii wareystay, maxaa tiina yidhahan? Markaasay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay naxnu suqaatu Quraysh, niman oo Quraysh waraabinayay ayaa naho, biyo ay u soo dirsatay, waayna noo soo direen, biyay noo soo dirsadeen. Marka waa la dhibsado, rag asxaabtia dhibsadoo waxay rabeen inay yidhaahdaan annagu safarkii Abu Sufyaan rag la socdaan nahay, oo markaas dhanka fudud ayaa asxaabtu tamaniyanayaanoo in safarkii ay helaan oo dagaalba uusan dhicin, hantida lagu guuleysto. Laakiin Ilaahay ma doonin, Ilaahay wuxuu doonay in dagaal dhaco, islaamka cizigiisa iyo sharaftiisu markaas ay soo baxdo, maalinkaas Ilaahay uu kor yeelo islaamka oo weligood laga boqo. Ilaa islaamka dagaalka uu galaya iyo ma ahayn dagaal indhala-aana ee sida maanta la sameeyo oo la iska laynayo dadkii, mid aan dembi gelin iyo mid maaragtay muslima aan loo kala aba yeelayn. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa ka sheekey doonaa dambi dagaalkiisa siduu ula dagaalamayay, dadka uu la dagaalamaya dadkii la dagaalamaya ayay ahaayeen. Nabigu muslim qof ha ma dilin weligiis, dhanka kalena gaalada oo berigaana ma dilin. Muxaadaradeena ugu dambeyda waa naga ku soo kala faahinay gaalada in afar loo qaybinayo, in oo mucaahad mid leeraahdo ballan lala galay, musta'man mid leeraahdo oo amni la siiyey, iyo dhimi mid leeraahdo islaamkaba dhex degan oo jizye dhiiba. Saddexdaas in la taabto inay xaaraam tahay, bal islaamku inuu difaaco inay waajib tahay, kuwaas ayaan soo sheegnay, axkaamtoodo kala duwan si kooban u soo sheegnay. Kaliya kan lala dagaalamayo uu xarb yahay. Laakiin maanta dad badan oo ku andacoonaya inay jihaadkii iyo wadaan iyo wadadii rasuulka ayaan muslimna u aaba yeelan, oo 99% waxa ay sameeyaan ay tahay islaam ay laayaan, haddana dad kaloo abriye ah oo gaalaa iska laynaya ee aan u aaba yeelayn ama afduub samaynaya. Marka taas kuma jirto. Marka nimankii waxay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay ciidanka Quraysh ayaan waraabinayn. Marka asxaabtii waxay rabeen somaan safarka in ay yidhaahdaan ee aysan ciidankan la sheegin, waa la garaaca nimankii. Intii nabigu tukana ayay garaaceen. Markii la xanuujiyey ayay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay Quraysh, waxaan la soconnaa safarkii Abu Sufyaan. Marka ushiya laga daayay. Hadda safarkana lama socon, waxay la socdeen gaaladii Quraysh oo ciidankii. Markaas nabigu salaada markuu ka soo jeesta caleyhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi, soo canaananaya asxaabtii, idaa sadaqaakum darabtumuuhumaa wa idaa kadabaakum taraktumuuhumaa, sadaqaa wallaahi inahumaa liquraysh. Markay runta idiin sheegeen waa garaacdeen uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markay runta idiin sheegeen oo yidhaahdeen annagu Quraysh ayaa biyo noo soo dirsatay, waad garaacdeen uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markay beenta idiin sheegeen oo yidhahdeen Abu Sufyaan aan ka soconaana, waad iska dayseen. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, waa idiin run sheegeenoo Qurayshaa nimankan biyo u soo dirsatay. Nabigu markaas kabacdi ayuu la hadlay labadii wiil ama labadii addoon, labadii wiiluu la hadla nabigu caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi, ii sheega ciidankan meeshuu joogo iyo ama tirsigiisa ii sheega. Ciidanka meeshuu joogana way u sheegeen. Haddana tirsiga uu yihi imisaa weeye? Markaasay yidhahaan, ma garanayna anagu tirsiga uu la egyahay oo wiilashan yaryar ma qiyaasi karaan. Markaasuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, imisay qashaan maalin kasta xoolo? Markaasay waxay yidhaahdeen 9 geela ama maaragta 10 geela ayay qashaan maalinkii. Marka 9 geela ilaa 10 neef oo geela dadka cuna oo maalin kasta loo qalayo waa la garo kara qiyaasta. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alqowmu fi ma bayna 900 ila alaf, waxay u dhexeeyaan uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam 900 ilaa 1000 meelahaas wuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qiyaasu ka bixiya waan ahayn. Markaasuu nabigu weydiiyo yiri, yaa ka mid aho madaxdii Quraysha? Nimankan labadii wiil weydiiyey. Waxay yidhahan Cutba ka mida, Shayba oo labadooda Cutba binu Rabiiciya, Shayba binu Rabiica ka mida, Abulbakhtariya ka mida, Xakiim binu Xizaama ka mida, Nowfal binu Khuwaylida ka mida, Xaarith binu Caamira ka mida, Ducayma binu Cadiya ka mida, Nadar binu Xaaritha ka mida, Zamca binu Laswada ka mida. Rag badan ayay tiriyeen. Abujahala ka mida, Umaya binu Khalafa ka mid a. Raggii madaxdii Quraysh oo dhan bay tiriyeenba, oo qofba uusan ka maqnayn madaxdii Quraysh markii laga reebo Abulahab. Intaas markii ay dhacday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haadihi Maka qad alqat ilaykum aflaada kabidiha. Tani waa Makuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaana idiin soo tuurtay beerkeeda cadadkiisii.
Beerkeedi cadadkiis, macnaha madaxdeedii oo dhan ay Maka banaanka usoo baxdo, maanta soo duulo, waxayba u eg tahayba. Hadda nabigu awlu sii sheego, waxyi uu kusoo yiri hebela halkan ku dhima doona, hebela halkan ku dhima doona, hebel. Madaxdoodii waa idin daayeen. Maxaa yeelay waxaa dadka fasahadiyey oo diinta ka fasahadiyey madaxdaana ahayn. Dad badanna soo islaami lahaa, rumay lahaa. Nabiga adeerkiis Abi Daalib ayaga ka hor istaagay diinta. Marka waxaana kaloo sheegnay markii oo maalinkii Ansaar iyo ay dirireen, Ansaar dhexdooda oo Aws iyo Khasraj ay dirireen, yowmu Bucaath la dhihi jiray ugu dambeeyey, madaxdii Aws iyo Khasraj ay leedeen marka laga reebo Cabdullahi binu Salool. Waa tan soo marna, Caaisha waxay tiri maalinkaas wuxuu ahaa maalin Ilaahay nabiga u hormariyey, oo haddii madaxdoodii noolaa lahaayeen sidoo kale dadka diinta uga hor istaagi lahaayeen. Kuwaanina maanta reer Quraysh diintay ka hor istaageen. Marka waxaa dhacay habeenkaas, marka ciidankii waa isku agbaryey. Habeenkaas roob ayaa yimid. Roobkaas markii uu yimid, roobkaasi gaalada dhib weyn ayuu u geystay. Ayaga dhamma waa qoyeen, xaalad adag ayay galeen, dhib adag ku noqday. Islaamkana waxa weeye waa uu dahiray, waa uu adkeeyey. Ilaahay waswaaskii ka qaaday, culayskii ku jira ka qaaday. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay xaaladda ay ku sugnaadeen kabacdi: id yakshaakum annucaasu amanatan minhu wayunzil calaykum min asamaai maaan liyutahirakum bih wayudhiba cankum rijza shaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Ilahay leeyahy markii hurdada iyo gamanyadu ay idin dabooshay oo Ilahay xaggiisa amni iyo nabadgelyo darteed idinla dabooshay, oo Ilaahay roob uu soo dejiyey si uu maaragtay rijziga iyo baadilka iyo qurunka iyo shaydaanka waswaaskiisa inkaga tagsiiyo, inuu si uu inkugu dahiro, quluubtiina u adkeeyo, gomadihiina u sugo. Macnaha roobkaas Ilaahay muslimiinta marka uu ku xoojiyey, awooduu Ilaahay uga dhig. Markaas kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Beder meel ayay ka degeen, dhinac ayay ka degeen, gaaladuna meel ayay ka deganaayeen. Meeshii ay degeen oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii ay degeen Beder, ayaa nin asxaabta ka mida oo la dhihi jiray radia allahu canhu Alxubaab bin Lmundir, oo khabiir caskariya, macnaha qof oo expert ama maaragtay khibrad leh oo waxaan waaye arag ku ah military ah, waaye arag militaria, ayaa wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta hada almanzil amanzilan anzalakahu Allah, laysa lana an nataqadamahu walaa nata'ahar canhu." Rasuulka Ilaahay ka waranu yihi, meeshan aan degnay ka warran xaaladeeda, ma meel Ilaahay ku dejiyaa oo waxyi kugu dejiyaa oo aanana ka hormari karin, aanana ka gadaal mari karin, oo ayada inaan joogno ay tahay miya? Am huwa alra'yu walxarbu walmakiida? Mase waa meel oo yani ra'yigaaga iyo kaarta military ah u degtay? Markaasuu yihi nabigu calayhi salatu waslam: "Bal huwa alra'yu walxarbu walmakiida." Waa meel kaarta military aan u degay yuu yiri, ee maaha waxyi la iguma dejin. Meeshaan waxyi ma ahan, waxa aan ku degay waa kaarta military aan u degay yiri. Nabi Miqdaad binu Aswad, ninka la yidhaahdo Xubaab bin Lmundir, wuxuu yiri: "Yaa Rasuul Allah, ina hada laysa bimanzilin." Meeshaan ma ahan meel fiican, ma ahan, yani meel aan hadda dagaalka inaan ka galna ay tahay ma ahan. Fanhad binnaasi xataa naatiya adnaa min adnaa min alqowm, adnaa maain min alqowm. Rasuulka Ilahi dadka raruu yiri oo ka tag meeshaan, oo si aan Quraysh aan uga dhowaano biyaha nakaxee, biyaha agtooda aan degno, biyihii aan dhuranno, annagu baagag iyo barkada aan ka buuxsano, aan biyaha dhuranno, inta hartana aan duugno, aasno, qarino. Hadhowna annaga dagaalku markuu bilowdo biyaan haysana, oonka waa ka baxaynaa, ayagana waa oomayaano, biyana ma haystaan yiri. Marka taas aan samayno yiri nabigu, aan aasna ceelka, inta aan ka dhurana maahan inta kale. Maxaa yeele gaaladii noogu xoogeysanaysa, annagu 300 aan nahay, iyaguna waa 1000, saddex jibaaray naga badan yihiin. Marka arrintaas ayaan anugu kaarta military ahaan ku tali lahaa yuri nabigu Xubaab bin Lmundir. Nabigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam? "Laqad asharta bira'yi." Tala fiican ayaa soo jeedisuu yiri, tala fiican ayaa soo jeedis. Marka fahamka siirada markaan eegno, In oo taladu markasta ay muhiim tahay oo in la isla tashada ay muhiim tahay wey waxyaalaha aan ka fahmayna siirada. Fahamka siirado dhan gadaal aan ka faahfaahi doona, hadda qisadiiaan tixayna. Nabigu markaas ayuu guuray calayhi salaatu wasalaam ilaa uu biyuhu u dhowaaday, oo waxa weeye habeenkii maaragtay dhexdiisa saq dhexe ayuu meeshaas degay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo ay biyihii dhurteen, kabacdina ay maaragtay intii kalena qallajiyeen ceelashi si aysan nimanka gaalada uga faa'iideysan. Intaas markii ay dhacday, waxaa loo baahan yahay ciidanka qiyaadadiisa iyo hogaankiisa in meel loogu soo hagaaga ay leeyihiin, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam maadaama dagaalkii la gelayo horta meel in lagu ogaado wey. Maalinkaas waxa weeye oo qisadu habeenkaasi waxa weeye habeenkii Ramadaan uu 17-ka ahaa, habeenka Beder dhaci doono maalinkeeda, ma habeen jumco ah ee Ramadaan 17 yahay wey. Markii muslimiinta ay degeen kabacdi ayaa Sacad bin Mucaad oo hogaamiyihii Ansaar ahaa, calan wadahoodana ahaa, ayaa wuxuu soo jeediyey talo oo ah nebiga in loo dhiso meel, meeshaasna uu dego nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ciidanka ka hogaamiyo, ka amro, talada ka soo jeediyo, si xaaladihii hadhow markii loola soo noqonayaba hadba nebigu meeshuu joogo loo ogaado. Hadhowna nebigu oo sayfa asxaabtii kaloo ree Maka si uu ugu laabto. Sacad wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, dadkii waa inaad u laabataa, ree Madiina u socdaa, Maka ma ahane ree Madiina." Wuxuu yidhi asxaabtii ree Madiino oo waa kaa hareen oo dhan, rag badanoo wuxuu yidhi maanta naga kaa jecel oo naga iimaan badan ayaa kaa haray, oo rasuulkii Allow aan ogeyn inaad dagaal galaysid, haddii ay ogyihiin inaad dagaal galaysidna aan kaa hareen. Marka si aa adigoo nabad qaba oo ugu laabatay dadkaas, adigoo halkan noo fariiso, halkaan noo deg, halkaan naga hogaami, halkaan naga tali, wixii hadba ra'yiya iyo xeelad ah aan kula soo laabanu yiri. Marka nabigii ayaa loo dhisay calayhi salaatu wasalaam meel, gaadiidkiisana waa loo soo dhaweeyey, waardiyana waa loo yeelay. Rag oo waardiyahoo Sacad bin Mucaada naftiisa uu ku jiro ayaa loo sameeyey. Markaas ayaa nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Sacad oo khayrna ku ammaanay iyo wanaag, waana uu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu wa ardaa. Koox oo dhalinyarahoo Ansaar ahna waa uu u doortay inay ilaaliyaan nabiga oo waardiyeen, oo madaxweynihii ay waardiyeeyaan, oo rag khaas ah, ciidan gaar u tababarana oo asaga Sacad binu Mucaada uu hogaaminayo ayuu u doorta nabiga inay waardiyeeyaan, si aan dhan kale inta looga yimaado, ilaa nimankii Quraysh tiradii ka bateene gadaal looga yimaado aan nabiga loo gaadin, ayuu ciidan gaara u sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu ishaaro dagaalka iyo siduu u dhici doono meeshan, in oo halkan hebel ku dhiman doono gaaladii tilmaamo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka siiyey, oo asxaabtii niyadooda iyo qalbigooda aada ayuu u sareeyey. Ree Maka ciidankooda marka halkaas markii la marayo laftigooda khilaaf ayaa dhexda ku dhiftay, khilaaf ayaa dhexda ku dhiftay. Khilaafkaasna waxaa sababay rag oo ayaga ka mid ah ayaa waxay soo aadeen ceelkii Beder. Markii oo ay ceelkii Beder biyo u soo doonteen oo ceelkii wixii biyihii ku haray ay dooneen inay cabaan, ayaa asxaabtii rasuulku wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ka leexdu," yidhi, "ha ka cabin," inuu yiri, "ha taabanina, ka leexdu," yidhi, "ha cabin." Waa cabeen. Qof kasta oo ceelkaas ka cabay maalinkaas waa dhintay, waa la dilay, markii laga reebo Xakiim bin Xisaam oo kabacdi muslim noqday radia allahu canhu. Marka Xakiim waa uu badbaaday, kabacdiuna islaamo, islaamnimadkiisu wanaagsanaaday. Wuxuuna dhihi jiray Xakiim marka uu dhaaranayo, wuxuu dhihi jiray markii dambe uu soo islaamay oo uu dhaarta rabay inuu u adkeeyo, wuxuu dhihi jiray: "La waladii najaanii min yowmi Badr," Ilaahay baan ku dhaartay uu yiri, may waxaas ma jiraan, Ilaahay maalinkii Beder i badbaadiyaan ku dhaartay. Marka Quraysh markii oo ay xasishoo degtay ayay waxay direen ninkii la dhihi jiray Cumayr binu Wahab Aljumaxi si uu u soo ogaado ciidanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo awooddiisa iyo tiradiisa, si uu u soo ogaado. Cumayr binu Wahab Aljumaxi waa yimid, ciidankii nabigu soo kormeero, kor ayuu ka arkay. Waa uu laabtay, gaaladii u laabtay. Wuxuu yihi: "Ciidanka aan soo arkay aniga waa ilaa 300," uu yidhi. Inay wax yar ka badan yihiin ama wax yar ka yar yihiin waa dhici kartaa, laakiin si guud Afareej ahaan isku celcelisaan 300 weyuu yidhi. Laakiin isagu yidhi weli aan ogaado in gurmad kale iyo ay gadaal ugu jiraan, marka waa soo hubinayaa huu yidhi. Markaas ayuu gadaashooda maro, asxaabtii gadaalkooda ayuu maray ilaa uu fogaaday, waxba ma uusa soo ogaan, wax uu soo arkay ma jiraan. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, niman yahow, horta nimanku waa 300-daa, wax gurmad oo u qarsoonna ma jiraan, laakiin waraan idiin sheegayaa huu yidhi. Waxaan soo arkuu yidhi, qad ra'aytu yaa macshara Quraysh albalaaya taxmilu lmanaaya, nawaadixu Yathriba taxmilu lmowta annaaqic, qowmun laysa macahum mancatun walaa malja ilaa suyuufuhum. Horta wuxuu yidhi balaayada maantay, wuxuu yidhi balaayada aan soo arkayuu yidhi, wuxuu yidhi waa geeridii xambaarsantahay, geeridii ayaa xambaarsan tahay oo waxa weye reer Madiino maanta mowdkeenay wadaan. Waxaan soo arkuu yidhi dad oo wax ka dambeeya aysa jirin iyo meel kaley magan galaan seefahooda ma ahane. Anigu wuxuu yihi wallaahi ma araa an yuqtala rajulun minhum, an yaqtula rajulun minhum, wallaahi ma araa an yuqtala rajulun minhum xataa yaqtula rajulan minkum. Anugu uma malaynayuu yidhi in oo nin kastoo ayaga ka mida la dili doono ilaa uu dilo nin adinka in ka mid a. Marka wuxuu yidhi haddii saddexdaas boqoli ay 300 inka dilaan maantay, kasoo qaadba 300 waa dhammayno oo ku galgalan, laakiin nin kastahay ma dhici doono meel la-aanu yiri ninuu dili doono nimankaas, niman meel dambe u cararaan iyo gurmad dambe sugaya ma ahan. Marka nin kastoo ayaga ka mid ihii haddii uu nin annaga naga mida dilo, 300na laka dilo, maxay tahay nolosha faa'iidada noogu jirtaa huu yiri? Ya faa'iidada noogu jirtaay maxay tahay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa uu yidhi hal ciidanka ha la celiyo, ciidanka ha la celiyo oo ra'yigiina dib iskugu laabta. Marka adigu calaaya kulli xaal Abujahal ayaa diiday. Qisada xoogaa intaas waa ka dheer, waa soo koobaynaa. Abujahal ayaa diiday oo yiri ma jirto waxaas, dibna la iskuguma laabanayo, ciidankana lama celinayo. Insha Allahu tacaala casharkeena hadda intaas ayaan kusoo koobaynaa, gadaal ayaan kasii faahfaahin doonaa casharadeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.